Hadda ayaan daawaday muuqaal uu maanta duubay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ku leeyahay: "Farxaanow, dhiiqada ha gelin, cad quureedna ha qaadan." Balse xaqiiqda dhabta ah ayaa ah inuu dhammaaday wakhtigii shaata qabiil dadka lagu beerlaxawsan karin. Nin dhalinyaro ayaan ahaa, aaminaad aysan i aaminin reerkayga, yacni wuxuu ula jeedaa reerkayga waa Habargidir isaga ama Hawiyaba, ayuu qarankayga i aaminay. Yacni qaranka waxa uu u dhiibtay mas-uuliyad weyn. Waxa uu ka dhigay taliyihii ciidamada gaarka ahaa ee Haramcad, haddana wuxuu ka dhigay taliyihii qaybta booliiska gobolka Banaadir. Aan sii wada hadalka Farxaan Qaroole. Waxa uu leeyahay: "Xil weyn ayay igu maamuuseen, tababar aanu isiin reerkayga ayaan ka helay." Yacni Hawiyoo dhan hadday isu tagaanna maysan u tababari lahayn nidaamka ay dowladda Soomaaliya u tababartay, sida uu Farxaan Qaroole inoo sheegay. Waxa uu leeyahay: "Waxaan qarankayga ka helay mansab aan reerkayga ka helin." Waa run, way maamuuseen, waxaana ay siiyeen darajo aad qiimaheedu u sarreeyo. Waxa uu yidhi Farxaan oo hadalkiisa sii wata: "Qarankayga ayaan intaas ka helay. Cad quureed mashaatiga qabiilka mise hanaanka qarannimada? Dhiiqadu ma fadhiga jikada jifadaydaa mise waa faakihaysiga xafiisyada qaranka? Fariintan ha layga gaarsiiyo oo share ku booba," ayuu qaybta dambe ee bostigiisa Facebooka uu raaciyey taliyaha cusub ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Fadlan haddii aad daawato, Xasan Sheekh gaarsii, ugu yaraan qaaska ugu dir.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Aniguna waxaan leeyahay markay sheekada halkaas joogto, Ramadaan waaye, soon waaye, inaan wax badan sheego ma rabo, laakiin waxaan leeyahay nu xoojinayaa run ahaantii jawaabta Farxaan Qaroole. Markii aan akhristay waxaan dareemay in nin qabyaalad ka fog oo wadaniyad, dowlad jeceel iyo dal jeceel waddo ay tahay. Fariinta Xasan Sheekh madaxweynihii hore uu dirayna markaan arkay, isna nacayb kale kuma jire, waxaa ii muuqatay oo keliya inuu yahay kursi doon danaynayo inuu mar un dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo. Marka waxaan leeyahay soon waaye, yaan la isku dambaabin. Insha Allah dhammaanteen aynu ka wada shaqayno horumarka, nabadda iyo hor u socodka ummadda Soomaaliyeed. Xabad dhacda iyo dhibaato cid ay dan u tahay ma jirto. Waad salaamantihiin jarar iyo jileec inta daawatay muuqaalkan, idinkana waa ku mahadsantihiin.